Jecel yihiin waxaa waaye runtaan sheegaa. Wallaahi oo billah oo tala ani been inaan sheego wax faa'iido ugu jirta ma lahan. Okay, aa usoo noqona barnaamijkeeda. Lacagta TikTok marka lagaga xiraya 3da milyan, TikTok mee ku hartay? Oo mataqaanaa lacag maa ka saaratay mise still TikTok ay ku jirtaa?
Maya, shilin kama saaranin. Shilin maxaa ugu yar kama saaranin.
Okay, akoonka yaa kaa xiray?
Accountka like qof ma iga xirin. I don't know, like saa u joogay suuqa Islii marayay. TikToka waxaa dhahay iska gal. So marka wuxuu iisoo qoray wax oo log out camal miya. Waa taabtay. Accountka hawadu ka baxay. So emailkaygana koodyaal badan aa igu soo dhacay oo lidhahaayo like markuu email kugu xiran yahay waxaas waxaa lagu dhahaa adi qof hadduu rabo xitaa inuu wax kaa samaysto camal koodaa kuusoo dhacayo. So koodhada ii soo dhaceen, aniga waxaas dhamaba fiirininbo, laakiinse waxaa arkay inuu hawada iga baxebo. Ani laakiin ma isticmaali kari TikTok hadda hadaa search gareeyo waa arkaa TikTokiga caadi, laakiin ani ma geli kari.
Okay, bulshada Soomaaliyeedna markhaatiyaan gashanayaa. Sheekadan bulshada ma dhex taallo, sheekada ani adin dhex taalla hadda rayna ka soo qaad. Akoonkaada within 2 days ay siinaysaa ama ilaa 3 beri. Akoonkaada anaa soo celinayo. Lacagta ku jirtay haddii aan ka waayo, qaladkaada ma qaadanaysaa? Screenshot maan ka qaadaya?
Diyaar waa, laakiin ani inaa ka baxsan inaa ogahe. Ani
Okay, waa fiirinayaa transitionka, waa fiirinayaa lacagihii ugu dambeeyey, xilligiini waa lagala baxay, xilligii laga saaray, kulli waa arkayaa. Don't worry, you understand?
Okay, diyaar waay.
Hadduu Akoonkaada hadduu ban yahay iyo haddii kaleba, haddii aadan guideline-ka shuruudaha TikTok haddaadan jibinin oo mataqaanaa oo lagaa tuuray, so waa soo celin karaa. Waxaa waaye, don't worry, haddii lacagtaas.